Dhawaada. Hala ciyaar, hala ciyaaro. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa hambalyo, waa farxad, waa idinkana waa laydin soo qabanaya. Taleefonka meeshuu ku qoran yahay, WhatsAppka lasoo waco. Sheergaray barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabtayda. Waan faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Galmudug hadday meel u dhaqaaqday, nabad heshay, iyadoon dhiig ku daadan, iyadoon dhib ka dhicin, waa wax lagu xamdiyo. Wadanka Soomaaliya meel ka mid a haddii Ilaahay balaayo laga cabsanayo uu ka badbaadiyo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guushii la sugayan waa imaatay. Dee isagana waa la dardaarmaynaa, annagoo ah shacabkii, annagoo ah ummadii dalka u baahnayd, annagoo ah hooyooyinka dhiban, annagoo ah gabdhaha rafaadsan oo qabowgu dilay, wax walba annagoo isku, annagoo dhalinyaradii ah, wax walba annagoo ah, waxaanu leenahay xilka laguu dhiibay kii wanaag ku qabta, kii maaragtay nabad dadka isugu keena, kii kuwa weli wax tabanaya qanciya, kii dalka barwaaqo geliya, kii ummadda u shaqeeya, Allaha kaa dhigaanu ku leenahay. Hambalyaan leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalintii kow la doortay baarlamaanka Galmudug. Anigu waa hadlay anoo ah Nadiifo Qaran. Horta waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga, waayo meesha lifeka uu ka yahay, please waxaan codsanaya subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga ha igala bakhaylin, sharekana ku taabta bahalka. Waxaan leeyahay Facebookana waa ku jiraa oo life buu ka yahay. Marka WhatsAppku meeshuu ku qoran yahay, su-aalaha inay weydiin doonaa qofkii raba inuu hambalyeeyo, qofkii aan sidaad u aragtaan in maaragtay Qoorqoor iyo waxa aa ka filaysiin iyo ideyada waa loo baahan yahay, because isaguna wuu u baahan yahay, isaguna waa inuu dadka dhegaysto. Annaga waxa weeye waxaanu nahay dadka yaga banaanka jooga ama dadka yaga shacabka baa wax badan og, baa dadka kala qiimayna. Madaxweynihiina dhegaystaana guulaysta. Runta haddaan inii sheegno, nimankiinaan madaxweyneyaasha ah ee 100-ka meelood kala jooga, kii shacabka dhegaysta kaasaa guulaysta, because shacabkaa og waxay u baahan yihiin, shacabkaa og waxa ay rabaan, shacabkaa og meeshay u socdaan. Haddaad marka aadana dhegaysanin oo dhaliilo haddii la qabo aadan dhegaysan, oo haddii maaragtay la rabo inaad si wax u wado aadan dhegaysan, dee markaas waxay noqonaysaa waxa weye jugjug meeshaa joog. Marka maalintii hore oo Galmudug baarlamaankeeda la doortay, anigu waa hadlay. Waxaan la hadlay wiilasha Galmudug baarlamaankeeda soo galay ee dhalinyarada u badan ee gabdho iyo wiilalba ku jiraan baan ka hadlay. Fideogayga ninkii dhegaystana wuu garanayaa, kii aan dhegaysanna YouTube-kayga wuu ka heli karaa. Waxaan u sheegay inaanan hambalyeynayn hadda, hambalyo ka badan inaanan u dhaafayn, laakiin aan qiimeyn doono oo aan la hadli doono oo waxay yihiin aan tilmaami doono maalinta madaxweyne ay doortaan, maalinta ay dalka u hiiliyaan, maalinta ay calooshooda iyo jeebkooda aanay ka turjumin, maalintaasaan la hadlaya. Marka maanta horta anigu iyagaan u hambalyeynaya dhalinyaradaas Galmudug. Waxaan leeyahay horta waxa weeye wixii laydinka filaya idinka soo baxay. Dadkuna hadday geeri iyo nolol mid leeyihiin, waxa weeye lama xaqiro ummadda, lama xaqiro. War Soomaaliya ummadda lama xaqiro. Reer Galmudug waa dad nolol iyo geeri labadaba leh. Hadday wax qasayaana ku talagala, haddii ay wax nabadaynayaana ku talagala. Horena waan u sheegay, qofkuna haddii uu yahay qof wax badan xeeriya ama raba inuu maaragtay Dadnimo leh wax wuu qabtaa, waxna wuu bedelaa. Horta dhalinyarada Galmudug waxay ka duwanaadeen oo ay ka duwanaadeen oo ay ka turjumeen waxa ay yihiin, dalkooday u hiiliyeen, laakiin calooshooda iyo dhuuntooda may raacinin. Calooshooda iyo dhuuntooda ma raacinin, kamana turjumin. Laakiin maxay ka turjumeen? Waxay ka turjumeen waxa loo doortay inuu dalka yahay. Waxay ka turjumeen waxa u baahanay inay ciidooda iyo hooyadooda iyo walaalkood yahay. Waxaana in leeyahay Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay hayni barakeeyaan leeyahay, because dhalinyaradu markay jeebkooda ka xisaabtanto, sidii kuwo badan oon ognahay oo baarlamaanada ka buuxa oo meelo badan jooga oo dantooda, danta dalka iyo waddanka ka hormariya jeebkooda iyo dhuuntooda, kuwaas baad horta cashar u dhigteen. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo. Hambalyadii u dambeysay iyo wanaagga u dambeeyana haddaan inii soo diraya, oo waxaan leeyahay horta guuleysta, aada u guuleysta oo aada u guuleystaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa ciyaarta ka dhaaf barnaamijka dhahda Sakari Saki Saki, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawaada. Commentigiina haddaa akhriyo waxa waaye waa hadalka iga dhumaaya. Marka waa idin salaamayaa, waxaa rabtiin iska soo qoraa, xor baa tihiin. Waxaan rabaa horta waa u hambalyeynaya wiilashaas madaxweynaha la doortay, waan u hambalyeynayaa. Inkastoo wadanka aan jooga uu iga hormaray, aniguna waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo. War inta ha iga soo wicinin horta, maxay dadka usoo wacan? Waan ku balooga wallaahi, markaan ka baxo waa ku balooga inaadan saaxiib ila ahaani. WhatsApp baa meesha ku qoran, WhatsAppka soo wac, soo wac telefonka ninkii rabo inuu ka qayb qaato ama su-aal diyaar, laakiin ha iga soo wicin Messengerka, waaba ku jiraa, waaba aragtaay, waa iisoo wacay, waaba ku jeedaa inaa meesha fadhidee, ha iga soo wicin meesha. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, barnaamijka horta share gareeya. Madaxweynaha waxaan leenahay horta Ilaahay xilka lagu doortay ha kuu sahlo. Waxa aan kaa sugayno oo aan kugu tuhmayno oo wanaagana Ilaahay kii keena ha kaa dhigo. Ilaahay ha kaa dhigo mid dalka iyo dadka iyo ciidaba u hiiliya, mid ummadiisa hore u wada, mid u gargaara. Horta Allah ha kaa dhigaan leenahay. Hambalyadaas waa diraya. Dhalinyarada waxaan leeyahay guuleysta, baarlamaan sharaf leh oo qiimo badan baa tihiin. Waxaad ka turjunteen oo u hiiliseen ciidiina. Galmudugna waa meesha barabaraha ah. Waxaa idinku horta aan aad u jeclahay anigu oo Galmudug aan aad ugu taageero oo Galmudug aan aad ugaga hadlaa waxay tahay, waxa weeye waa meel markay isqabsadaanba oo arrinta la dhaho alle markanay ugu xuntahayba waxbay xaliyaan. Waa ummad sida laga rabo. Anigu xaqiraadda ma aqaan, beentana ma aqaan. Qof inaan xaqiisa ka xaqirana waa nibca, because ummaddu markii ay wax hirig noqdaan, qofka u tanaasula dalka iyo dadka oo isu oo wax badan ka taga, kaasaa wadani la dhahaa. Marka anigu reer Galmudug waxaan u saxiixay inay wadaniyin yihiin, laakiin dadka meel ku dhegan oo leh aniga ma ogiya in meeshayda la ii gooyo, ma ogiya wax kala soconaya ma leh, kaas waxaan u aqaanaa caloosha u shaqayste, kaas waxaan u aqaanaa cadow u shaqeeye, kaas waxaan u aqaanaa danayste. Runta markaa inii sheego, because qofkii tanaasula ama qofkii maaragtay wax gorgortama oo wax badan xaliya oo wax badan ka hadla oo wax badan soo bandhigta, marka dambena meel u raaca dadka, kaasaa wadani la dhahaa. Kaas waa wadani, laakiin wuxuu rabaa wixiisa inuu meel ku ogaado, waxa uu tabanayo waxna ka tago, waxna loo ogolaado. Waana sida lagu yaqaan ummad rabta inay dalkeeda iyo dadkeeda badbaadsato, saasaa looga baahan yahay. Laakiin anigaa raba in meesheeda la ii gooyo, ma ogiy, wax kale ma rabo, waxba tanaasul ma lihi, meel uma socdo, anigaa idhi dee, taas waxa weeye waa caloosha u shaqayste, kaas waxa weeye waa danayste, kaas waxa weeye waa dulli, kaas waxa weeye waa dabadhilif. Runtaa inii sheegaya. Laakiin Galmudug anigu waxa keliya aan ku jeclahay, waxaan ogaaday inay Galmudug hadday hagaagto ummaddu hagaagayso, because waa dad waxna ka go-aan, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Qofkuna hadduu runta uu waxna ka go'o, waxna diidi karo, waxna yeeli karo, waa qof qiimo leh, waa qof lagu dhinto, waa qof wax lala qaybsan karo. Wax badan bay soo socotay, maalinba meel bay isla fariisanayeen, maalinba meel bay isla taagayeen. Haddana inta yare ee xoogaa weli xanaaqsan, waxaan aaminsanahay inay wax badan xalinayso oo uga tanaasulayso dalkeeda iyo danteeda, because qof walbiba wuu rabaa inuu noolaado. Kuwa hadda xoogaa wax tabanaya way rabaan inay noolaadaan, way rabaan xorriyad inay helaan, because meeshay ku nool yihiin, meeshuu leeyahay, waxa uu u harjadayo u ordaayana waxa weeye waa meesha inuu wax ka noqdo. Marka qof meeshiisa duminaya ma jiro, laakiin qofku inuu gorgortamo ama wixii uu rabo uu sheegto waa wax iska caadiya, waa wax ummadda ku abuuran oo maaragtay dabeecadu ah waay. Marka horta waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaana aaminsanahay in ay tahay meel laga dhisi karo waddanka Soomaaliya, meel iyaduna noolaan karta, Meel noqon karta ubuucdii Soomaaliya, meel noqon karta, because ma jirto meelaha kale meel 12 qabiil, qabiiladan aynu ku waalanay, maskaxda inaga galay, ina fiiqday, ina cunay, meel ay ku midaysan yihiin ma jirto aan Galmudug ahayn. Meel ay wax wadaageen oo wax isku darsadeen ma jirto. War innagoo keli keli ah oo qabiil qabiil u haysana meel baan laynaga noolaan la'yahay, oo diidana inaan meel u dhaqaaqno, oo diidana inaan ummadda wax la qaybsano, oo diidana inaynu tanaasulno, oo diidana inaynu gorgortano, oo bal waxna ka tagno waxna qaadano, meelna aan diidana. Maxaad u malaynay marka haddii dad kale kula noolaan lahaayeen? Soo dhawow eedda Nadiif, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay qofku waa inuu geeriyo nolol mid leeyahay, waa inuu qofku waxna diidi karaa waxna yeeli karaa. Laakiin adoo hal qabiil ku abtirsata, hal qolo sheegata, wax kula dega oo ama kugu soo qaxay ama kula jooga ma ogiye, haddana jid iyo jahadiid ah, dee taas wadaniyad ma ah, taasu ma aha. Waxbaan rabaa waxa weeye aniga leena adduunka meel ay ka shaqayso male. Adduunka waxbaa la isku darsadaa. Hadda anagu waa isha aan joogo 50 state baa wax isku darsatay, 50 meelood waaye oo meel walbaba ay ogolaatay inay noolaato oo wax la isku raacay. Taasaa ummad, taasaa la dhahaa, waana midda Galmudug maanta ay ka jirta. Anigu waxaan aaminsanahay marka Galmudug inayba noqon doonto, haddana ay tahay, runta markii la sheego, meesha Soomaaliya u caga dhigaysa waa iyada. Meesha Soomaaliya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay inay ka dhammaato colaadii mar haddii Galmudug 12 qabiil ay intay isku raaceen, isu tanaasuleen, isjijiideen, iscuneen, maantana ay wax dhisteen. Dhalinyaro sharaf leh oo qiimo badan baana kasoo baxday. Bal Ilaah baa inu ku dhaarshay, arka, 12 qabiil bay ka kooban yihiin baarlamaankaas, 12 qabiil bay ka kooban yihiin, haddana dhuuntooda iyo calooshooda kama turjumin. Dad hal meel ka soo jeedana dhalinyaradoodii waxay u go-een inay calooshooda bes u shaqeeyaan oo ay dhoonkeer dhaan wax kasta oo burburaya iyo meel kastoo la baabi'inayo. Marka horta waa guul iyo gobonimaan leeyahay, waan u hambalyeynayaa, hambalyan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba u diraya. Waxaana la dardaarmayaa madaxweynaha iyo ninka baarlamaanka haysta. Waxaan leeyahay ma rabno ninka baarlamaanka haysta, waxaan leeyahay lama rabo fadhiid, lama rabo. Waa in baarlamaanku shaqeeyo, waa in wax badan la socodsiiyo, waa inaanu aragno durbaba Galmudug oo kala kacday oo jidadkii iyo ceelashii iyo dekadihii iyo wax walba ay socdaan. Waa inay noqoto meel aanu u dalxiis tagno, waa inay noqoto meel Soomaaliya oo dhan ay kusoo hirato, wax ka dhisato. Inaad ka dhigtaan baan rajaynayna ood shaqaysaan. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay dowladda la shaqeeyo, inuu maaragtay ummadda isu keeno, inuu wax badan qabto, inuu maaragtay cabashooyinka dhegaysto, inuu qof kasta isagaa madaxweyne maanta u ah, inuu ummadda waxa ay rabaan uu ogaado, inuu shacabka dhegaysto, inuu dadka shacabka ah inuu dhegaysto. Madaxweyne markuu shacabka dhegaysto wuu guulaystaa, because shacabku wax badan bay og yihiin, shacabku waa wax badan. Qofkii u horreeyaa soo wacaya. Halo, halo, codka kor qaad walaal, codkaa kor qaad.
Asalaamu calaykum Nadiifa.
Calaykum asalaam, waa ku salaamayaa. Meeshaa kasoo hadlaysii, magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cawil, waxaan kaala soo hadlayaa Muqdisho. Ma moodaa caawa inaad si taageero u tahay oo aadan dhinacyada kale aadan fiirin iyo dhibaatooyinka ku haraysan maamulka la sameeyey?
In adeer, anigu taageero markasta horta taageero waa anigu wixii wanaagsan baan taageero u ahay, taa beentaa ma ah. Wax qof kasta oo aan u malaynayo inuu maaragtay wanaag wado horta taageeraan u ah. Laakiin anigu hadda waxaan arkaa oo aan ii muuqata, waad iga fikrad duwanaan kartaa, waana kugu soo dhaweynaya fikraddana, waa waxa loo baahan yahay. Adiguna bal dhinaca aad dhaliisha ka qabto iyo waxa aad ka qabto waa la rabaa inaad soo gudbiso, oo madaxweynuhu bal wixii uu ka qaadan karo hadda ilaa madaxweynaha lagu dhawaaqay aad soo gudbiso, waa kugu soo dhaweynaya. Laakiin anigu waxaan arkaa in wax laysku raacay, in wax badan la fiiriyey, in maantay tallaabo la qaadan aaminsanahay. Bal adigu dhaliisha aa qabto iyo waxa aniga igu dhaliil iyo waxa isaga ku dhaliilaysa iyo waxa gudbinaysa ku soco, waa lagu maqlayaa, lifena waad ku jirtaa.
Waa lambarka koowaade, waxaan kugu raacsanahay dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda.
Ma maqashiin wiilka? Ma maqashiin wiilka? Ma maqashiin intuu daalin? Haa, soo qora haddaa maqashiin.
Iyo wixii wanaagsan in la taageero, taa isku mowqifaan ka nahay.
Haye.
Hase ahaatee waxaad moodaa halkan in fudayd ka dhacay.
Galmudugna hadda waa deegaanka aan ka soo jeeda aniga khaasatan, weliba waa dhulkeygii.
Haye.
Dayaca iyo dhibaatada iyo ismaandhaafka yaallana waan wada ognahay.
Haye.
Waxba nagama dahsoona.
Haye.
Dhibaatadii dhacdana waan wada ognahay iyo khilaafka weyn ee faraaruqa ahee meesha yaallay.
Haye.
Waxay ila tahay doorashadan in lagu degdegay. Baarlamaanku sida loo dhisay aaday u qurux badneed. Dabcan xal ayuu waa u furnaa baarlamaanku inta uusan doorasho gelin. Waxaan qumaneed in dhinacyada kaleeto ee wax tabanaya lala fariisto, wax la isu soo dhoweeyo, dabadeetana doorashada la galo.
Wax yar marka halkaa makaa dhex geli karaa adoo raalliya?
Waad iga dhexgeli kartaa, ha.
Horta intaan baarlamaanka la dhisin oo xildhibaanada la dhisin, markaynu runta ka hadalno, meeqa bilood baa la fadhiyey oo wax laysku kolba meel wax ka soo baxayana, wax la xalinayo, wax laysku raacay?
Wax badan.
Okay, mar haddii intaasoo dhan laga soo gudbay oo intaasoo dhan aad caqabad kolba keenaysay oo kolba wax tabanaysay oo kolba wax lagaaga tanaasulayay, markaynu xaqiiqda ka hadalno, walaalkay, saa ii sheegtana waxaad tiri meeshaan kasoo jeedaa. Anigu horta kama soo jeedo meeshaas, kow dheh, laakiin meeshaas interest gaaray ii leedahay. Intaas wax laga tanaasulayay, baarlamaankii aad ogolaatay, xildhibaanadii aad soo xushay, doorasho la galay oo ah baarlamaanka madaxdiisii iyo kii ku-xigeenkiisii, intiiba dhammaatay. Maxay tahay brobleenka kale oo weli intaas aad ku qanci weyda ama intaa xala aad ku keeni weyda oo hadda markii meesha u dambaysa la marayo oo la rabay steebka u dambeeya in loo gudbay aad weli rabto in lagaaga hadlo? Soo uma muuqatid marka adiga nafkaagu nin wanaagaba kasoo horjeeda oo maalin walba markuu arko in tallaabadii uu ogolaaday uu arko inay hore u socoto ka xumaanayo oo caqabad ku noqonayo, hor istaagayo? Bal ka jawaab su-aasha, waadna mahadsanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta marka hore aniga iyo adiguba annagoo taageersan maamulka la sameeyey, haddana aan barbar istaagno mashaakilaadka ka jirana aan sida saxda ah uga jawaabno, yaanan dhinacna xigsanin oysan jadbadu iyo taageerista indhala'aanta au naga tanbadinin. Kow, waxaan kuu sheegayaa, maadaama aadan sida Sheekh Shaakir oo kaleeto, waa kolley asna dhinacuu wax ka aloostay, Xaaf oo oday hore oo madaxweynihii hore ahaa oo xil wareejintii asiga laga rabo in la maamuuso, isigana waa ka mawlac kaleeto xagga ka samaystay iyo Gaalkacyo, qolaba meesheedii dhulkii baraa sii maqan. Laga yaabee raacyo kaleeto siyaasadeed oo doorashada ku jiray oo markii hore madaxda doorashada ay ka qayb galaan rabeen, way dhaliileen qaabka loo qabanayo oo dhalinyaro ah oo reer Galmudug ah oo dadkii doorashada u baahnaa inay tartamaan rabeen, way dhaliileen, wayna isaga baxeen. Ka imaw waxaasoo dhan. Marka ma waxaa la leeyahay maamulka hadda la sameeyey awooduu ku maquulinayaa miyaa la leeyahay? Ma caqli kalaa lagu maquulinayaa? Maxaa xala? Maxaa xala? Ma damac dadeed ayaa la firi?
Okay.
Ma damac dadeeda la firi? Koox yar rabitaankeeda miyaa la yeelay oo loo daneeyey, mase waxaa loo daneeyey maatidii dadkii dhibanaa deegaankii u baahnaa maamul midaysan miyaa loo daneeyey, mase shakhsiyaad gruub ah oo iyagu iswata ayaa oo xildoon ahaa xilkoodii loo codeeyey?
Okay, taasaan kaaga jawaaba. Marka horta innaga haddaynu nahay Soomaali, 30 sanaynu burbursanayn. Dad baana adduunkaana ina haga oo dhaqaale ina siiya oo arrimaheena ku dhex jira oo xor ma nihin horta, oo adduunka kala inagu jira, adduunkii inagu jiray intaasoo caqabadooda lasoo maraya aan kuusoo sheegayba, way ogolaayeen in wax laga hadlo, in wax la xaliyo. Meesha u dambaysana lasoo gaaray haddana way ogaayeen. Haddana waxay u arkaan in ay yihiin iyagay ahaayeen wixii ugu horreeyey oo hambaliyey. Soomaalidoon hambaliyeynin dadkii adduunka oo Maraykan uu ka kow yahay oo wadankii dadka dibadahayna wax ka dhagaystaan Soomaalida. Hadda nimankan aad leedahay maxay ta xoogaa bay caraysan yihiin, insaanay yihiin. Maanta haddii kulligood teleefon loo diro, anigu waxaan aaminsanahay nin walbiba inuu qoorta dhiibanayo horta. Laakiin dadka marka adduunka u qaabilsanaa horta waxay aqoonsan yihiin oo u arkaan in wax badan la dhegaystay, Wax badan wax loo xaliyey, laakiin dad aan waxba u soconin inay dhammeeyaan ay yihiin ee ay yihiin caqabad. Hadda ka dambena de qof maanta dhan diidan inaa hore u socoto looma istaagayo. Laba qof iyo saddex qof oo aad u jeedo inay fidnlayaal yihiin oo iyaga keliyii walaal rabaan inay dalkii iyo dadkii dhan u afduubnaadaan, adigaan ku weydiinaya oo kugu soo celinaya su-aashee, ma ogolaan lahayd marka inay Xaaf iyo wadaadka aad sheegtay iyo afarta ay wataan Galmudug oo 12 qolo ah oo barabarihii magaalada ku taal oo dhinac walba laga jiro oo dhinac walba maaragtay laga fadhiyo, in labadaas nin ay u afduubnaato maanta dhan la joogo, iyaga hal qanciyo, iyaga halala hadlo? Adigu taas ma ku raacsan tahay?
Waa muqadas, sababtoo ah deegaankii wax ku leeyihiin, waana madaxdii deegaanka awal soo maamulaysay, joogtayna, dhib badanna ka soo martay.
Dee waa la dhegaystay oo la dhegaystay oo la dhegaystay.
Maya, qaladkooda la tusinayaa hadday qaldan yihiin. Hadda Sheekh Shaakir waxa uu tabtay wax yar oo easy yahay.
Meeqa jeer baa Sheekh Shaakir adiga naftaada walaal?
Guddiga doorashada, guddi maya, guddiga doorashada habka loo soo xulayo keliyuhu dhaliilay waa wax la shaafin karo.
Ina adeer.
Waa laga dhagamartay.
Ina adeer.
Waa laga dhagamartay ya. Marka fiiri, ayadoo cadow kale uu abuurnaa ee gobolka maamul goboleedka uu markii saddex loo qaybiyo laba qaybood oo kamida uu cadow kale haystay, miyaa intii yareedoo soo
Ina adeer, marka adigu waxaad ku qanacsan tahay Shaakir intaasu hadda uu leeyahay wax yar, isagoo intaasoo jeer baa loo soo tanaasulay, 20 xildhibaan buu qabsaday, waa la siiyey, 100 jeer buu arrinta hakiyey, waa la dhegaystay. Welima waxaad leedahay marka Sheekh Shaakir dadka ummadda meesha ku nool iyo dalka weli isaga inay u afduubnaato, isaga ilaa la qanciyo ma ogi, dadka kale iyagu ma laha miya xuquuq? Kuma laha miya meesha in iyaga wax loo meelmariyo oo iyaga nolol loo abuuro, iyaga hore loo wado? Adigu ma kasoo horjeedaa? Adiguse waxaad sheeganaysaa inaad meesha kasoo jeedo. Okay, haddaa meesha kasoo jeedo, adigu way aad u raacsan tahay qof mar kasta isaga in la qanciyo? Isagu miyuuyan ahayn kii wax tanaasuli lahaa? Isaga intaasoo qancad haddii la siiyey, muxuu tanaasuli lahay? Maxaa hortaagan laakiin in loo tanaasulona qasab ka dhigayo? Bal su-aashaa iiga jawaab.
Waxaa in loo tanaasulo qasab ka dhigaya oo in asiga loo sida uu rabo loo yeelo ma ahan arrinku. Waa meel dhaxa in laisugu yimaado, laakiin
Waa la isugu yimi, isaga suu rabo in loo yeelay hadda taaganta.
Walaashii, aan kala helno. In isaga la qanciyo waxaa qasab ka dhigaya wuxuu sameeyey waxqabad muuqda ee la yaqaano, wuxuu sameeyey juhdi fara badan oo dowladina aysan ku taageerin, qarashna aan cidi ku siinin, meeshana cadow cad ee la yaqaano ee Soomaaliya dib u dhigay ayuu ka saaray, uu kula dagaalamay, wax badanna uu kula dagaalayay. Wuxuu leeyahay habaamuuskiisa iyo xushmadiisa iyo qadarantiisa. Kow, in wiilal yaryar ee Xamar laga waday ee qaarkood diaspora ay yihiin ay ka soo yaaceen dibadaha, intay dusha uga soo daataan dadkii Galmudug dhexda u xirtay ee taagnaa weligoodii u soo baaba'ayna la yidhaahdo la afduube, la afjigaahay. Anigu ma qabo. Waxaan qabaa aniga Galmudug nidaam ah, calool furan, la isku waafaqsan
Marka adigu weli waxaad qabtaa inaan cidna la qancinin, waxba ninkaas nimankaas la dhegaysanin, afduub lagu qabsaday, meel kale looga yimi. Taasaa aaminsan tahay miya adigu?
Weliba waxaan aaminsanahay hadda ninka la yidhaahdo Axmed Cali Kaariye waa madaxweyne, waa la doortay, dabcan baarlamaanaa doortay, anigu ma diidi karo doorashadiisa, wax khayr lana Allaha ka dhigo. Laakiin inta aanba maanta la gaarin doorashadiisa, 6 bilood 7 bilood ka hor ayay bulshadu lahaayeen madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay. Bal fiiri dhibaatada jirta, waa qof la waday ee meesha la geeyey, iskana caddeed in isaga loo rabo.
Okay, isagu dalka ma u dhashay mise ma u dhalan horta?
Waa u dhashay. Marka ma
Okay, hadduu dhegayso, marka hadduu u dhashay
Ma waxaad maanta u hambalyaynaysaa marka nin qola wadatee sanka la
Yaa watay? Okay, halkaas alban yaa watay marka? Ii sheeg qolada wadatay.
Waxaa wadatay xukuumadda.
Okay, waagii marka ay doorashooyinka dhici jireen ee Galmudug lagu dhawaaqayay ee madaxweyneyaashan hadda ay sheegayso la dooranayo, yaa watay iyaga? Ii sheeg.
Xoogaa way madax banaanaayeen sida.
Ina adeer, runta sheeg horta, Ilaahay ka baq horta, Ilaahay ka baq, carabkaa waa qoyan yahay. Ina adeer, Waan doodaynaa. Runta sheeg, yaa watay? Waxaad tidhi ninkan dowladdaa wadatay, dowladdii hore oo halkaa laga dhisay, ama ninkan hadda aad sheegayso Sheekh Shaakira, ama madaxweynihii hore, yaa watay? Sheeg runta adoo sheegay Ilaahay ka cabsanaysa. Iska daa difaaca iyo ina adeer isbaalka, iska daa. Si toos aan u wada hadal, ilaa adna waa jooga, adna waad joogtay. Iyaga qofkii wata ku dhawaaq, waxbaa ka gabanin.
Soo dhawow, maantaynu joognaa horta, soo dhawow.
Marka okay, waa diiday, i dhegayso.
Anigu waxaan kaa rabaa
Marka mid kale aan ku raacina, hal maraan isu kaa raacsana, hal maraan isu kaa raac, maya, hal mara.
adiga waxaan kaa rabaa adiga waxaan kaa rabaa wadankii abay, raalli ah, raalli ah, wadankii Al-Shabaabaa dhinac ka haysta, inaadan laba col oo kaleeto ama saddex col oo kaleeto aadan soo siyaadinin ee aad horumar soo siyaadiso ayaa loo fadhiyaa. Anigu ma diidani in wax la waxeeyo, laakiin markaad dantaada gaarto markaad dantaada gaarto ee doorashadaada aad samaysatay kabacdi ood anigoo fadhiya aad waxaadi maamulato kadibna waa cad quureed, cad quureedna rag ma yeelo xaqiiqka kaabadna laba
Okay, dhegayso marka. Okay, dhegayso. Okay, i dhegayso, dhegayso marka. Aan kuu sheego marka. Okay, adigu waa ka gabatay. Dowladihii hore waxaa watay Etoobiya iyo Gabraa watay, mana aydinaan dhaliili jirin, waadna joogtay dalkoo kolley hadda dalkaad ka soo hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya oo dowladda waddanka u talisa ah, qofkii xataa hadday wadato kaba soo qaad, horta waa guul baan u arkaa anigu haddaanba kuleeyahay guul waaye inay dowladdu qof ay wadato ay dalka u dhiibto. Horta waa meesha ugu fiican, because gumaysi baad marka horeeto aaminsanaydeen oo aad diyaar u ahaydeen, kuwaasaana wax wateen, kuwaasaana wax dooran jireen, kuwaasaana ku qanac, mana aydinaa hadli jirin. Hadda dowladdii intay wax wadato, kaba soo qaadba inay wadato, intaasoo jeer ku qanciso, 5 bilood laguu fadhiyo meeshaas, baad weli waxaad leedahay wax yaroo maaragtay doorashadu say u dhacaysa ah baan weli laygala tashan, baad ku ciil qabtaa. Marka in adeer waxaan u arkaa nin aan dalkiisa diyaar u ahayn ee rabo dad kaleeto, ajanti kale inuu qanciyo.
oo dowladdu hal mar, hal mar, Nadiif, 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 nadiifa khayr, nadiifa khayr laa ku siiyo.
Anigu saasaan ku arkaa.
Waddanka waa joogaa aniga, dowladda federaalkana weliba taageere indhala-aanahan u ahay, weliba taageere indhala-aana. Wallahi billahi tallahi, sida aan u taageersanahay wax aan u taageera weligay Allahi ma arkin, waana taageeri doonaa, iyada anoo taageerayaana dhimana. Waxaanse kuu sheegaa shacabka Galmudug rabitaankooday ahayd in wax lagu dhisa maahane.
Taasaa lagu dhisay, taasaa lagu dhisay, anigu taasaa lagu.
In
Hadda maalin dhaweed gabdhihii hadlaayay, markay gabdhuhu intay soo kaceen ay caytameen, ee wax gabdho ma ahaayeen wixii soo hadlay oo soo kacay, shacabka doorashadooda lagu dhisay.
waxaa tiri deegaanka kama soo jeed, fiiri, deegaanka kama soo jeedaa tiri. Ama fiiri, inaad taageere indhala-aana tahay, xildhibaanada meesha lagu doortay ma taqaanaa horta waxa ay yihiin?
Haye, xildhibaanadu reer Galmudug maaha maa ileedaha marka wax doortay in adeer?
Galmudugta ma horta ma u dhashay amase waa lagu dhashaa?
Galmudug qof kastoo ku dhasha iyo qof kasto 12 qolo waaye meesha waxaa dega, aniga sida la ii sheegay, ma garatay? 12-ka isku deegaanka ee meeshaas ay ka dhexayso waa inay wax ka wadaagaan, wax ka wada dhistaan in adeer. Qof kasta oo meeshaas deegaan.
Qabiilka iigu sug, maya, qabiilka iigu sug.
Haye,
Qofkaani soo deegaan Galmudug ka mid ah kama socoyo oo xildhibaan uma aha.
haye, ha.
Hadduusan weligiisna tegin, arkin, kuna dhalan, kuna soo barbaarin, uusanna aqoonin, ka waran ee ugu yaraan Kismaayo ku dhashay, laakiin hayb ahaan oo qoladaa la wadaago ee iyadoo qolol wadaata inta la keeno xildhibaan looga dhigay oo ayadoo qololka inta la keeno xildhibaan looga dhigay.
Okay, taas waa mar kale. Hadda dad kalaa soo wacaya. Waqti badan baan ku siiyey, dad kalaa soo wacaya. Waa mahadsantahay in adeer, aadna waan kuu salaamaya, waana kugu mahadcelinaya fikradaada aad soo gudbisay.
Walaal Soomaaliya waa dhiban tahay.
Marka
Ugu dambayn aan socota, Soomaaliya dhibaato badan ay soo martay.
lambar baa garaacaya in adeer, dadka jaanis sii dee, waqti baan ku siiye dheere.
Ilaahay laakiin wanaagga taageer weligaa ayaa Allaha taageer indhala.
Anigu wanaaggaan taageeraya, waana taageersana wax alla wixii dowladdu wadato. Waxaan kasoo horjeedaa wixii gumaysigu wadan jiray.
Guulayso, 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 guulayso.
Waa kuu sheega, aad baad u fiican tahay in adeer, thank you. Anigu weligay waa taageera wixii dowladdu wadato, wixii gumaysigu wadan jiraan kasoo horjeedaa. Aad iyo aad wiilkaa horta waan u mahad celinayaa, nin degan oo maasha Allah ah, macquul u ahaa. Dadka xataa hadday mucaarad yihiin, kuwo waxaa jira iska xanaaqa oo caytama, qofka runtaa loo sheegaa. Maasha Allah, waa kuu hambalyeynaya walaal, Allah ku barakeeyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Nadiifo.
War soo dhawow, magacaagii meeshaa kasoo hadlaysa in adeer?
Adeer, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Illinois.
Haye in adeer, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday.
Anigii wiilka isrifayna waa maqlaysaa umaleyna.
Waxa weeye adi wiilka horta ninkan waa dadka isbaarada u taalo, dad badan oo Soomaaliya isbaaro u taalaa jiro oo shacabkii Soomaaliya.
Maya, cayda naga daa, cayda, cayda in adeer, cayda in adeer, cayda ma si kale u hadal, si xoogaa asluweys.
Caay maaha, caay maaha, in adeer macaanta, caay maaha. Waxaan ka hadlayaa horta marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Lafta Gareen, maxaan ku yidhahaa, Qoorqoor ee lagu doortay Galmudug yaa marka koowaad u hambalyaynaa, ma garat?
Haye, adigu seed u aragtaa in adeer wiilka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wadata ninka la keenay? Su-aal baan weydiiyey, su-aashii wuu ka wareegtay. Adigu seed u aragtaa Galmudug? Ma waxaad aaminsan tahay in nimanka hadda xanaaqsan, isagu wuxuu dhahay lama dhegaysan, ma waxaad u aragtaa inaan nimankaa la qancin oo dowladdu ay ku fududaatay, mise waxaad u aragtaa in wax badan looga tanaasulay, iyagana ay noqdeen kuwo maaragtay gar qaadan waaya? Sideed u aragtaa in adeer?
Walaal, anaga horta waxaan u arkaa dowladdan ayadaa waddanka mas-uulka ah, ayadaa waxaa weeye u dhaaratay. Tan kale, dowladdan dowlad ka dulqaad badan anigu weligay ma arag. 6 bilooda halkaa fadhiday oo qarash ku bixinaysay oo ma jirno.
Walaalayaal, share garey barnaamijka, please, share garey, ilmaadeeryaal.
Oo wax badan bay maaragtay dulqaad bay samaysay, wakti badan bay bixisay, dhaqaalo fara badan bay bixisay. Horta waa ugu mahad celinayaa waktiga ay gelisay, maxaan ku yidhahdaa, aadka u faraha badan oo Galmudug oo dhan isu keentay, mucaarad iyo maxaafid isu keentay, intaasna laga wada tashtay. Xaaf waxaa weeye madaxweyne hore u ahaa, farquu saxeexay oo ku wareejiyey dowladdii federaalka aheed, wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejiyey. Marka waxa weeye maanta haddaad inaad wax saxiixda wixiiga intaa uga saxiixda waayo, horta Xaaf halkaas uu ku tagay. Marka dowladda waktiga ay gelisay iyo dhaqaalaha ay gelisay iyo dulqaadka ay gelisay horta way ku mahadsan tahay, ma fahat?
Haye.
Waxaan wax muddo badan lasoo wadi waayo, intaan ka badan dee wax loo joogi karaba ma garan karno kulley. Dad hadda dulqaadkaan qabi lahayna waa yar yihiin.
Marka maxaad leedahay, maxaa adiga say kuula tahay Galmudug maanta waa lagu dhawaaqay, hambalyadana wixii u horreeyay oo diray waddankan aynu joogno ahaa. Waxaa muuqata marka in adduunku diyaar u yahay inuu la shaqeeyo. Maxaad leedahay marka adigu seed u aragtaa? Maxaad ku waaninaysaa dadka xanaaqsanse weli? Maxaad dhihaysaa? Bal ku soco.
Horta aniga marka koowaad waxaan leeyahay horan ugu hambaliyey aniga sida mataqaanaa caalamka ugu hambaliyey. Waxaan u arkaa doorasho xalaal leh inay tahay, ay soo dhiseen dadkii deegaanka, odayaashii deegaanka, 11-ka qabiil oo dhistay, qof aynasan ka maqneen. Waxa weeye doorashada Sheekh Shaakir goobjoogu ku ahaa hore baarlamaanka lagu soo doorto. Dowladda horta u horreysa oo lasoo dhiso waa baarlamaanka, raalli aana laga wada ahaa. Waxa weeye 20 xildhibaan oo xaq u lahayn la siiyey Ahlu Sunna. Odayaashii way ka hadleen, waxay yidhaahdeen xaqna noogolmo laha meeshaan, 11 qabiil baa degta, 11 qabiil aan ku qaybsanaa, qabiil Ahlu Sunna la yidhaha ma naqaano. Waxa weeye wax xildhibaan oo la siinaya ma jirto.
Meesheeda cay lama ogola. Qofkii cay soo qora meesha anaa iskale, waan baloogaya. Qofkii qof hadlaya caaya, anigu cayda xaggayga mamnuuc bay ka tahay. Marka adiga Umu Aasiya, adoo gabar magaceed wadata, baloog baa ku yaqaana adeer. Waa mahadsanta, hay ku socon adeer.
Dowladdii waxaa weeye waddanka ka tilisay ee waddanka mas-uulka ka ahayd, waxa weeye waktiga ay gelisay iyo maxaan ku yidhahaa dhaqaalihii ay gelisay iyo wax kasta oo aanan ogeynay, caalamka oo dhan uu og yahay. Caalamka wax iskama taageero. Waxa weeye Axmed Islaam hor u taageeri lahay caalamka, waxa uu taageero waa korjoogtuu ka ahaa, dhibaatada iyo wax dhacayuu ogaa, inta ummadoo dhan la qanciyuu ogaa, in wakti badan la geliyuu ogaa. Marka waxa uu ku taageerayo waa wax sharci ah oo xaqa wuxuu ku taageerayo, horta taasaa ku caddaato.
Haye.
Midda kale, dadka reer Galmudug ee wax garanaya waxaan ugu baaqayaa inay raacaan dadkooda iyo deegaankooda iyo dowladdooda inay raacaan. Waa wax loo qabanaya ayaga waayo nin ay maanta dowladda. Waxaan horta ku faraxsanahay in la yidhaha ninkaan dowladdaa wado.
Maasha Allah.
Waxaan arki jirnay in la yidhaha Imaaraadkaa wato, Etoobiya wadato, Kenya wadato. Maanta horta hadaaba la leeyahay ninkaan dowladdaa wadato.
Maasha Allah.
Horta waa farxad weyn waayo.
Guul waaye, yes.
Sababtoo ah dowladda intay ka timaado yaayta dowladdu tahay. Waxay dowladdan ay wadato waa waxay waddanka ugu dhaarato inay ka shaqeyso. Marka waxaan dhihi lahaa in laga shaqeeyo dadka wax bartay iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, qof kasta in laga shaqeeyo nabadgelyada, horumarka Galmudug. Intay taagneed waan ognahay, waxa weeye khayraadkeedii iyo baddeedii iyo dekadii loo dhisi lahaa ayagaa hortaagan, dad shaksiyaala hortaagan. Waxay raalli ku yihiin dadka Galmudug madaxweynaha la doortay iyo baarlamaanka iyagaa keensaday, baarlamaanka iyagaa keensaday, maxaan ku yidhaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kulli waa wax meesha kasoo jeeda, cid meel kale ka timaada mala. Dad baa waxaa lagu leeyahay, waxay qaar leeyihiin aan maqlayeen dad meel kale laga keen. War dadkan soo reer Galmudug maaha, xaggay ka yimaadeen? Ma waxaa la leeyahay qof gobol kale ku dhashay, Hiiraan ku dhashaa meeshaa la keenay, mise waxaa la leeyahay qof Jubbaland u dhashaa la keenay, mise waxaa la leeyahay mid, maxaan ku yidhaha, Puntland
Hadda wiilkii hadda kaa horreeyay wuxuu dhahay baarlamaanka iyo nimanka kulli Wuxuu ka dhigayay wax aan wadanka u dhalanin, haddana wuxuu leeyahay way u dhasheen. Anigu marka ma fahmin, bal adigu maxaad u fahantay sida wiilka hadalkiisa?
Wallaahi aniga dee waa iska rabitaan qofeed, dee rabitaan qofeed dee inaan wax ka sheegno oo nidhaa qofkaas saas uu jecel yahay, wax macno ma samaynayso. Adduunka waxaa la raacaa meesha mataqaanaa sharciga uu u bato, waxa kale iska da xagga iska dhig. Meeshuu sharciga u bato. Hadda ciidamada la sheegaayo oo xukuma Dhuusamareeb oo lagu leeyahay ciidamada dowladda weeye, waa ciidamada Ahlu Sunna, ciidamadii maxaan ku yidhaha Al-Shabaab la dagaalamay ee deegaanka ee la qaramay waay inta badan iyo macal ragga haysta.
Maasha
Dadka hortana wax fahmaanaa fiican. War waddankaadi dadkaadi gaajay u dhamaanayaan, maxaan ku yidhahdaa, waxay u dhamaanayaan caafimaad darro, waxay u dhamaanayaan biyo la'aan. Maalinkaas dadka baadiyaha isku lahaa isu lahaan waa biyo la'aan. Maxaan ku yidhahdaa, ceel yaro meel laga qoday iyo wax yaro meel laga qoday maalinkaas isu laayaan. War intaas
Maxaad marka gudbinay, maxaad u gudbinaysaa marka hadda doorashadu way dhacday? Maxaad madaxweynaha dardaaran u gudbine, baarlamaanka maxaa u gudbinay adoo ka faa'iidaysanaysa fursad?
Waxaa madaxweynaha horta waxaan leeyahay xilkaada Allah kula garab galo. 4ta sano ee soo socoto waxqabadkaada la sugayaa. Baarlamaankana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidaad madaxweyne mataqaanaa howlkaraad u keenteen, waad u soo doorateen, adinkana waad ku mahadsan tihiin. Af looma baahniyo, meel aan iska joogay iyo madaxweyne ahay iyo baarlamaan looma baahno, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay dadka reer Galmudug ee 11-ka qabiil ee halkaa dego inay helaan caafimaad, inay helaan horumar, inay helaan biyo. Waxa weeye dadkan meesha la dooranayo ee la doortay ee dowladda waa inay garab istaagto. Dadaan dowlad lahayn meel maamul goboleedka haddii la doorto oo dowladda kasoo horjeeda, xaggee wax laga keena? Dadkaas maxay helayaan? Qofku inuu ku xisaabtamo maaha meesha madaxweynaha ka noqdo, laakiin waa inuu taariikh ka tago, dadkiisa wax u qabto, tuulada la dhiso. Waxa weeye ciyaalka Galmudug waa inay u noolaadaan islaamka kale ama dowladaha kale oo dariskaasa u nool yihiin ay ula noolaadaan waayo, ay caafimaad helaan, ay wax kasta helaan, ay xuquuq helaan, oo maxaan ku yidhahdaa dhibaatada ay ku jiraan ay ka baxaan.
Maasha Allah.
Dowladda shacabkana waxaan ugu baaqiyaa inay raacaan dowladdooda. Dowlad aan shacab lahayn ma shaqayso. Inay helaan xaquuqdii asaasiga lahaa ee xaq ay u lahaayeen waxaynu ku heli karaan inay dowladdooda taageeraan oo maamulka meesha laga dhisiyo dowladda federaalka iyaga ay wada shaqeeyaan. Markaas waxay heli karaan in dekedoodii loo dhiso. Waxa weeye hadda saad og tahay dekadii Hoobiyaha xilliga ogaanta la saxiixay oo ilaa hadda la dhisi laayahay. Yaa loo dhisaa? Reer Galmudugaa loo dhisayaa. Yaa ka faa'iidaysanaya? Iyagaa ka faa'iidaysanayo. Bad ma laha, waxba ma laha. Wixii ay lahaayeen oo maanta wax u tari lahay waa inay garab istaagaan. Waa in dowladooda iyo maamulkooda iyo maxaan ku yidhahdaa macal dowladda federaalka ay garab istaagaan si ay u helaan xaquuqdii asaasiga ahayd oo xaq ugu lahaayeen oo noloshooda iyo mustaqbalkooda ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you so much ina adeer, sida sharafta le aad igaga qayb qaadato barnaamijkayga aad baan kuugu mahad celinayaa. Jasaaka Allahu khayran kuleeyahay. Soona dhawow ina adeer, aad baan kuu salaamaya 114.
Adaa mudan walaalahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ina adeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada wiilba ma kala dhacaan, maasha Allah. Waa soo dhaweyneynaa qof kasta fikradiisa, sababtoo madaxweynaha cusub danbay u tahay qof ka soo horjeeda oo waxaan hadda meesha ka dhacay aan ku qanacsanayn hadalkiisa inuu maqlo, because wax badan oo dhaliila isagay hadda hawl badan baa u taalo, because weli meeshiisa dowladdu intii tabarteeda ahayd way gelisa. Sida ani ii muuqata, 5 bilood iyo 6 bilood ay kor fadhiday, waxa weeye wax fiican bay qabatay. Haddana inta dhiman isagaa laga rabaa madaxweynaha meesha loo doortay iyo xukuumadda iyo dowladda iyo waxa uu soo dhisi doono inuu ku qanciyo xukuumaddiisa, uu si ugu soo qanciyo. Anigu kolley fikraddan u gudbinayo waxay tahay dadka wax weli caraysan inuu xukuumaddiisa uu si ugu gaara ugu soo qanciyo oo maaragtay meelo ka siiyo oo maaragtay dadka isu soo dhaweeyo danbay u tahay. Marka waa soo dhaweyneynaa qof kasta ideyadiisa, laakiin anigu aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in la dhaho dowladda qof ay wadataa meesha la geeyay. That's period. Wax aan aad ugu faraxsanahay, aad ii farxad gelinaysa midaas waaye. Sababta awal waxaan arki jiray Etoobiya wadata iyo gabro inta fadhiya iyo gabro warqad la saxiixaya iyo gabro jaranjaro la taagan iyo Kenya inta kasoo jeeda iyo Carabta, mana la dhaliiltami jirin. Xataa inta hadda ay ogol yihiin saanaan ugu jiray markii ay maaragtay uu Gabre maamulayo, weli qof intuu soo waco dhaliilayo dhahayo dowladda ma madax banaana ama dowlad kale qofay wadataa meesha la geeyey ma jirto. Galmudug markii la dhisayana lifekan waan ku jiray, dadkana waa soo qaban jiray, qof ka hadli jirana ma leh. Marka waxaan leeyahay anigu guul baan horta u arkaa. Waxyaabaha dhiman hadda waxay u yaalaan madaxweynaha. Madaxweynaha talada anigu siinayo kolley waxa weeye inuu dhegaysto dadka cabashada qaba. Ilaa hadda isagii baa madaxweyne u ah, inuu wax u socdaan buu rabaa. Waxaan kula talinayaa inuu horta bal annagana na dhegaysto shacabka haddaan nahay, Iyagana uu dhagaysto, ka dambena ku qanciyo xukuumadda uu soo dhisi doono inuu ka qaybgeliyo. Hadday weli cabasho qabaan, hadday weli jagooyin sii rabaan, hadday weli ay qanci la-yihiin, inuu bal dhinacaasna, ilaa boosas badan baa bannaan oo haddaaba dowlad dhan lasoo dhisayaaye oo dalkii wadee, bal inay iyaguna taas hadda ka dambe fiiriyaan oo xaggaa kasoo qayb galaan oo dadka iyo dalka ka daayaan burburka oo dalka iyo dadka ka daayaan. Iyagana uma fiicna sumcad ahaan. Weliba culimada waxaan leeyahay, war intaasaad waqti soo geliseen, intaasaad ka dagaalamayseen, intaasaad dhiigiinu ku qabanayay, intaasaad usoo qadeen, usoo qariibteen, inay idinka ini eersato maantay oo la dhaho idinkay wax ka socon la'yihiin, ama idinka intaa xabad bilowdaan hadda dadku dishaan ama dhib ku keentaan, ama adigiyo sumcad xun oo lagu soo xiray oo karaamo darro adduunkii dhan uu ku arkay waxaadan ahayn inta lagugu shaabadayo in lagu soo xiro. Waxaan leeyahay waa karaamo xumo. Oo wadaadka muxuu ahaa ehlu suufiyada horta isaga waxaan leeyahay, adeero, waxay kuu tahay karaamo xumay kuu tahay, because meeshan waad kusoo dhig iyo tacbeeshay. Karaamadaada waxay ku jirtaa inaa adiga hadda bug xun lagu furin, magac xunna lagu yeelin. Weli dowladda hadday hor leedahay, dalkii hadduu hor leeyahay inuu dhismo ka qayb qaado. Meelaha aad weli tabanayso oo haddii tii hore sida aad rabtay wax lagugu yeeli waayey, hadda xukuumadda ku talagal inaad boos ka qaadato, xataa adigoo meel fiican ka tagay oo aad dowladdii la shaqayso, laakiin ayada noqon mid isaga maaragtay bug xun isku dhiga. Hadda ma aha anigu sida aan arko, kolley wax badan baan ogahay, wax badan waan akhriya, wax badan waan la socdaa wadankana. Halkan aan joogo wax badan baan ka ogahay. Wallaahi bilahi, anaa CID halkan joogto oo wadanka ka warhaysaana waxaan ogahay. Karaamo xumo marka haysu geynina idinkoo wadanka xaq weyn ku leh oo wadanka ka mudan in taalooyin laydinku dhiso, haddana karaamo xumo haysdhigin inaan leeyahay. Wadanka ka qayb qaata, dhisinta dowladda ka qayb qaata. Waa meeshii aad ku nooleydeen, waa meeshii aad ilmihiina joogeen, waa meeshii naagihiina joogeen. Marka waxaan u dirayaa baaqaas labada madaxweynihii hore iyo ehlu sunnaba. Waxaan leeyahay weli hawlka madaalo, weli waa hogadi. Hawshu hadday bilow tahay, hadday xukuumadda shaqo rabtaa, hadday dowladd in lasoo dhiso la rabaa, haddaa wadankii in laga wada shaqeeya la rabaa, qaybtaada ka qaado. Karaamo xumanaya idinku dhicin idinka oo intaas usoo halgamayseen wadankana meel xun ha isdhiginina. Waana laynii baahan yahay, dalkuna waa dalkeena. Maantana waa guul inaad horta ka dhibtootaan ood ka calaacashaan ood ka cabataan dowladdaana faragelinaysa. Wax lagu farxo waayo, nin kastoo wadanaya ama qof kastoo Ilaahay yaqaano uu ku farxo waayo, because waa waxaa jirtay gumaysi uu ina haystay oo laynoo talinayay, welina ay rabaan inay gumaysiga inagu hayaan. Waxaas idin wada waa iyaga, laakiin dadkii inay wada mar hadday idinka hor yimaadaan waxba inayma soconayaan. Isla iyagii inay isticmaali jiray oo dhinaca wax kasta inay isticmaali jiray ba hadday rabaan markay arkaan inay tii rabeen u socon weysay, argagixisay idinku qoraya oo dhahaya waa qaldan yihiinoo waxbaa ka socon waaye, waa argagixisay hala soo qabto, oo adiga intaa u shaqaynayay, intaa ay kugu danaysanayeen bay haddana xabsi ku dhigayaan. Marka anigu taasaan ka digaya. Wax badan baan ogahay, waana fiiro dheera. Wallaahi wax badan oo aan sheegana waa la arkaa. Marka waxaan ka digayaa dadkii idinku shaqaysan jiray hadhow xabsi inay inii diraan oo idinka idinku shaabadeeyaan wax xun. Taas ka digtoonaada. Maanta wadanku ma aha wadankii aad taqaaneen. Dadkii inay isticmaali jireen maanta iyaga nafkoodu runtay arkaan. Shacabkii shacabkii maaha, dowladdu dowladdii maaha, adduunka adduunkii maaha. Marka wax badan baa yaallo. Dalkana innagaa iskale. War dalkan innagaa iskale, Soomaaliyeed, dalkan innagaa iskale. Annaga inaynu u istaagno waaye, inaynu ilaashano waaye. Aniguse waxaan 100% taageersana oon ku faraxsana oon u tahniyadaynaya oo u hambalyaynaya dhalinyaro iyo madax, wax alla wixii dalka u shaqaynaya, wax alla wixii dalka nabadiisa ka talinaya, wax alla wixii aan gumaysi ahayn oo laleeyahay way wataan dalka. Waa guul baan leeyahay. Taas anigu waa soo dhaweynaya beriya, aad baana ugu faraxsanahay, waana idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay haddaad please, waxaan idinka codsanayaa asxaabtayda igu xiran Facebooka, please and please, waxaan codsanayaa YouTube-kan barnaamijyadeydii u wareejiyey. Haddaad rabto inaad barnaamijyadeeda la socoto, haddaad rabto inaad maaragta formationada aan ka hadlayo aad hesho, please YouTube-kayga soo booqo, Facebookkaygu dhex yaalaa, subscribe-ka ii saar, halkaasna igala xiriir. Kama soo galo Facebook, kama soo galo. Maanta waxaan uga soo galay intaasaan rabay inaan dad soo qabto, maadaama YouTube-ka weli aan dad laga soo qaban karin. Marka intaasaan rabay. Waxaan idinka codsanaya marka inaad follow garaysaan YouTube-kayga. Barnaamij shalay aan soo geliyey oo khatarteeda leh oo aan lagu baraarugsanayn oo culimo iyo dadweyne iyo dhalinyaro Iyo hooyooyinba inay arrintaa dib u fiiriyaan oo aynu ka kacno, oo ilmihii dhimanayo daroogada la siinayay iyo ilmihii isxabadaynayay ka duwan oo ka khatar badan baa jira, oo gabar ila wadaagtay oo aan YouTube-kayga soo geliyo oon ka hadlayo barnaamijkaasna. Intaa dhegaysataan, nin walbo fikradaada gabadhaas soo sii, waalidkana halagu waalidkuna waa inuu ku feejignaado. Qofkan aan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Qofaa soo waca intaanan ka bixinin. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa, walaal?
Minneapolis, Minnesota, difaaca dalkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. See tahay walaal? Soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa dhowahay, waa dhowahay. Shaqada aad haysa.
Barnaamijka ma la socotay in adeer?
Si wacan, si wacan.
Haya, maasha Allah, thank you, waan kuu mahad celinaya. Ku soco, maxaa ku darsanaysaa walaal?
Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Sax, warkaasaa igala ani.
Isqaqabsi iyo mataqaanaa isjiijiid iyo rafaad Qaatumu la hare.
Maasha Allah.
Waxaan ani reer Qaatumaan ahay. Isqaqabsiga goboladaasi dib bay ula hartay. Waxaa samaynayana waa ragga weeyaan, dumarka ma aha. Marka sidaa daraaddeed reer Galmudug waxaa laga rabaa mucaarad iyo muxaafid. Ninkani wuxuu haystaa 4 sannadood. 4ta sano inaad ixtiraamtaan oo aad sugtaan waktigiina. Ninka caraysan iyo ninka ka xun iyo ninkii ku faraxsan, ninkan 4 sana uu haystaa, afartiisa sana hala siiyo. Nafteenu mataqaanaa afartaas sana wax weyn ma aha, beri bay dhammaan doontaa.
Hana lala shaqeeyo, in lala shaqeeyo in la rabaayo.
Ha lala shaqeeyo isagana. Marka u horeysa waxaa leeyahay dadka cadaalad kula dhaqan. Qofka mucaaradka kugu ahaa iyo qofka mataqaanaa muxaafidka ah, adigaa maanta madaxweyne u ah, waa inaad labadoodaba isku wadaa oo aad ka baxdaa kana i taageeray iyo kana ima taageerin.
Sax
Electionka waa dhammaadeen.
Maasha Allah.
Taladeeda waxay tahay, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhibaato waxay tahay waad soo aragteen, abaar iyo rafaad iyo wax walba waad soo aragteen. Isku tashada, isku tashada oo jaanis isa siiya oo mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa inta aan mataqaanaa idinku madaxa adag ama iyaga xukunka u ordeysa ee danahooda gaarka watana Ilaahay ha idin soo hadeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baan kugu mahad celina walaalkay. Thank you so much sida aad barnaamijka ii sharaftay ood barnaamijkayga uga soo qayb qaadatay. Aad baan kugu hambalyana inaad Allah ku barako.
Annagana anigoo ku hadlaya magaca reer Khaatumo State of Somalia, we love you so much. Horumarkiinaanu jecelnahay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Guul iyo gobonnimo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa arkaysiin, waa arkaysiin reer Galmudugow. Waxa weeye qof kastiba nabaduu jecel yahay, qofkii damiir leba. Waxaan leeyahay marka yaan aad baan walaalkay kugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay marka sida aan sheegay, dadka caraysan oo dowladda hadday hor leedahay, dowladda la shaqeeya. Dadkii idinku shaqaysan jiran ayay magac kale intay inii bixiyaan ini soo xirxirin idinkoo karaamo leh, karaamadii ay idinka qaadeen. Wadanku maantuu hor leeyahay. Reer Galmudugow, sida aad wax badan isaga tanaasuli jirteen, ummadana aad indho ugu tihiin, inaad idinkuna wadankiina uga shaqaysaan. Soo dhawo Khatra Yaray, soo dhawow abo. Baan idinka codsanaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, shacabka dhegeyso, nimanka dhegeyso, xukuumadda meelaha bal ay wax ka qaban karaan ku qanci karaan ku qanci, si wadanku uu u shaqeeyo, adiguna aad wax u qabato. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad. Maanta waan faraxsanahay anigu runtii waxaan u faraxsanahay haddiiba laleeyahay dowladdu qofay wadataa meesha la geeyey, waa wax wanaagsan waaye. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Halganku waa inuu socdaa. Waddankaasaynu leenahay, kaasaa Ilaahay inagu beeray, kaasaa inagu aynu xaq u leenahay. Ilmaheennina maanta khatar bay ku jiraan. Wallaahi barnaamij aan soo geliyo YouTube-kayga, walaalayaalow, barnaamijkaasu sahlan ma laha. Culimada barnaamijkaas waan kula hadlay oo waan kaga codsaday, haddana inta waan u marinaya. Culimoy, barnaamijkaas haddii aad aragtaan, qofkii arkow bilis culimada u sheergareeya. Maanta khatarta jirta intaynu inagu is haysano, bal fiiri dowlad aynu dhisanay iyo dalkeeniyo aynu bal wax yaroo maamulo u samaysanay, dhib bay inagu tahay. Haddii laakiin shisheey wax inoo sameeyo ama gumaysi wax inoo hagaajiyo, waynu ku faraxsannahay, mana dhibna uma aragno, mana dhaleecayno. Ilmaheennina khatar bay ku jiraan. Kuwa aan xabadu dilin ama aan daroogo la siinin, dhib ka weyn baa ku socda, dhib ka weyn oo khatara oo inaynu ku rogmano haddaan culimo iyo dhalinyaro iyo hooyooyinba aanay istaagin oo arrintaas laga gelgelan oo arrintaa wacyigelin badan laga samayn, waxa weeye dhibkeeday keenaysaa. Hooyooyinka waxaan ka codsanaya waa inaad aynu u diyaar garowno inaynu guddi samaysano, iskoolada xataa taga, dhalinyarada bal maalin la hadla.
Wax khatar badan baa jirta, war khatar badan oo wallaahi ka khatarsan suntii iyo daroogadii. Sababtaa kan daroogada cuna waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay markuu weynaado uu iswaansado ooba uu kaaga soo noqdo. Laakiin weligay ma arkin dad dhahaya annagoo isku jinsiya isguursanayna. Waa qiso aan la yaabay. Marka walaalayaal, waxa weeye arrin xoog la inagu socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo, dowladeenna noo quweeyo, guul iyo gobonimaan rajaynayna. Annaguna waxaan rabnaa ummadoo dhan, madaxweynayaasho dhan inay dalka ka wada shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan. Taasaan jecela. Been iniima sheegayo, kolley anigu qof ahaan naftaydaan xakumayo ka hadlaya. Wixii wanaagsanna waan jeclahay, wixii wanaag wadana waan jeclahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay YouTube-kayga, subscribe-ta iyo like saar, barnaamijyadayda halkaasaad ka heli doontaan. Waana idin salaamaya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saddexdii wiil ee barnaamijkayga kasoo qayb qaadatay. Wiilkii ugu horreeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waan kuleeyahay ina adeer, thank you so much sidii aad u doodnay, sidii aad maaragta ii respect garaysay. Wiilashii kaleeto iyaguna, wiilkii Khaatumo waa maqlayseen oo mas-uul ka ahay reer Khaatumo dhan salaanta idin kasoo gudbiyey. Reer Galmudugo waa laydin jecel yahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu dowladiina inii adkeeyo, dalkiinana barwaaqa inay ka dhigo, dhibkiiyo balaayadana idinka qaado. Waana idin salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiif Qaran. Barnaamijyada sheergareeya, qolalka ku tuura, meel walba geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.